Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagayaa updateyo dhowr ah. Ta koowaad waa WhatsApp status. Halkan markaad soo gasho eed qalinka taabato oo qeybtan shaashada ku keeno, caadiyan awal waxaa lagula wadaagi jiro qoraal, laakiin waxyaalaha update-ka waxaa ka mid ah voice. Sidan markaad u taabato, waxaad taabanaysaa qeybtan codka, adigoo halkan asxaabtaada, qarabadaada iyo dadka ehelka kugu jiraba kula wadaagaya cod. Intaa kadib waxaad sameynaysaa, haddii colorka saaran ku cajabin waayo, kan ayaad ka bedelaysaa oo aad ka dhigaysaa hadba colorkii aad door bido aad u bedelaysaa si aad ula wadaagto asxaabtaada update-kani. Taasi waa taas. Midka labaad ee la wadaagaya waxa weeye, asxaabta, qaraabada iyo ehelkaba fariimo aad u laba dirtay marka aad jeclaan lahayd inay iskood ismasaxaan, waxaad sameynaysaa oo sida fariintan aan diray oo kale aad rabto in fariintaasi istirtirto waqti cayiman kadib, inaad tegto qofkaad fariinta u dirtay, profilekiisa doorato, hoos u socoto, kadib aad imato meeshan ay ku qoran tahay disappearing messages. Hadda waa 7 beri kadib fariimahani way ismasaxayaan, laakiin adiga waxaa ku bannaan inaad ka dhigto 24 saac, 7 beri, 90 beri iyo inaad quful saarto ood gebigaba ka xidho oo fariimihii labadiinaba idinka bixi waayaan. Doorashada adigaa leh. Taa aad doorato ayaad click siinaysaa. Halkanna fariin qoraala oo uu ku wargelinaya adiga iyo isagaba ayuu soo dhigaya. Saad aragtid, 24 saac kadib fariimuhu waa tirtirmayaan. Farsamada kale aadka iyo aadka u cajiibka, anigana aadka ii soo jiidatay, waxa weeye marka fariin qoraaleed aan diraayo ee aan doonayo fariinta inaan meel ku kaydsado, ama sawirka ama qoraalka ama muuqaalkaba, awal halkan asxaabta ama dad aan garanayo ku kalsoonahay kula wadaagayay. Hadda laga imay, adiga laftirkaaga isku kaydsan kara xogta isla WhatsApp gudihiisa. Sidee haddaba aynu samayn karnaa? Waxaynu tegaynaa pluskan ugu hooseeya ee WhatsAppka. Kan markaaynu click siino, sida halka inoo soo baxday, asxaab iyo caailaba dadkii inoo save garaysnaa nambaradooda ayaa kuu soo baxay, laakiin adiga waxaad ka dooran doontaa tani ay ku qoran tahay message yourself, you-na ay ku calaamadsan tahay. Markasta waxaa macquula in number halkan hore ka horeeyo oo nambarkaaga ah, laakiin taad ku garan kartaa waxay tahay laba: message yourself iyo you. Isaga ayaad click saa u siinaysaa. Kabacdi waxa uu ku keenayaa qeybtan iyada. Halkan ayaad fariimaha isku kaydin kartaa. Halkan ayaad ku qoraysaa waa kaydka fariinta. Soo maagad garan. Haddaba si uuna mar walba kaaga bixin, uuna qeybaha hoose kaaga marin oo ay kaaga soconaato mar walba uu halka sare ku yaalo, waxaad samayn kartaa in aad isaga xajiso. Halka sare waxaa kaaga soo baxayaa badhano dhowr ah. Tan u shishaysa ee saddexda dhibcood aad click siinaysaa. Waxaad dooran doontaa pin message. Tan maaha, cafwan, waa tani pinku, raali ahaada, tani weeyaan. Tan ayaad click siinaysaa. Kabacdi halka u sareysa ayuu ku oolayaa fariin walba oo dadku ka dambeeyaan oo soo diraan, isagu number one ayuu ku taagnaanaya. Haddii aad halkan, saaxiib ayaad nala soo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Naguna soo biiro, muuqaaladeena like gare, muuqaal alla muuqaalka aad ka hesho. Sidoo kale kanaalkeena ku soo biir si xisaabaadka YouTube-ku nooga caawiyo inuu muuqaaladeena meel fog gaadhsiiyo.